Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa ugaaska beesha Ciise oo bilaabay abaabul ciidan xilli gudaha Itoobiya laga soo daabulay maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ay ku doonayaan inay kula dagaalamaan beesha Samaroon. Xaalad kacsanaan ayaa ka taagan sida xoguhu ay tilmaamayaan gobolada Awdal iyo Salal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiil u hadashay ciidan beeleedka beesha Samaroon oo ku hanjabay in aysan nabad diyaar u ahayn, islamarkaana ay hubkooda la soo bixi doonaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa digniin loo diray xukuumadda Somaliland kadib markii xukuumaddu ay ku hanjabtay in ciddii ay ku aragto qori ay markaasi la dagaalami doonaan wixii ka dambeeya maalinta Salaasada. Qodobadaasi kuwo kale faahfaahintooda ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowow muuqaalkan laygare, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteenna ay u gaarto. Xiisad hor leh ayaa ka soo cusboonaatay gobolada Awdal iyo Salal kadib markii warar soo baxaya ay tilmaamayaan in ugaaska guud ee beesha Ciise uu bilaabay abaabul ciidan. Abaabulkan ayaa la sheegay in uu yahay mid markaasi si gaara ugu wajahan beesha Samaroon oo muddooyinkii u dambeeyey dagaal uu kala dhexeeyey beesha Ciise. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in maleeshiyaad aad u tiro badan laga soo daabulay gudaha Itoobiya, kuwaasoo la sheegay inay ka tirsan yihiin isla beesha Ciise, islamarkaana loo diyaariyey inay ka qayb qaataan dagaal suurtagal ah oo ka qarxa xuduudaha labada dhinac u dhexeeya. Arrintan ayaa sare u qaaday walaaca ku aadan in xiisaddu ay isu beddesho dagaal toos ah oo ballaaran oo ku fida guud ahaan gobollada. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan horey loo arag ay ka socdaan dhulka miyiga, halkaasoo gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad hubaysan lagu arkayo iyagoo isku markaasi eedayaya in ay halkaasi ka samaystaan fariisimo cusub. Waxaa sidoo kale jira cabsi la xiriirto in abaabulkan uu horseedo barakac cusub oo soo wajaha dadka rayidka ah, kuwaas oo horeyba markaasi dhibaatooyin kala duwan ay uga soo gaartay colaadaha halkaasi kasoo cusboonaaday. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka qaarkood, islamarkaana xukuumadduna ay qayb ka tahay, ayaa isku dayay in ay dhexdhexaadiyaan labada dhinac, hase yeeshee dadaaladooda ayaa weli u muuqan kuwa miro dhal ah, waxaana la dareemayaa in kalsoonidii iyo xiriirkii bulsho ee labada beelood uu sii xumaaday, islamarkaana colaad ay qarka u saaran yihiin. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa si dhow ula socda xaaladdan, balse weli ma jirto tallaabo muuqato ay qaadeen oo lagu qaboojinayo xiisadda, marka laga soo tago in ciidamo milatari ah la geeyey galbeedka Somaliland, islamarkaana ay halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay ku xakameeyaan labada dhinac. Dhinaca kale, xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal ayaa markaasi sii kordhaysa kadib markii xubno ka tirsan beesha Samaroon ay si cad u muujiyeen mowqifkooda ku aadan xaaladan taagan. Xubnahan ayaa ku dhawaaqay inaysan diyaar u ahayn wax wadahadal ah oo nabadeed, islamarkaana ay beesha ku booriyeen inay hubka qaataan. Hadalka xubnahan ayaa yimid xilli ay jirto cabsi xooggan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan maleeshiyaad la sheegay in laga soo abaabulay dhinaca Itoobiya, kuwaasoo beesha Ciise markaasi ay soo aruurisay. Arrintan ayaa si weyn u kicisay dareenka markaasi beesha Samaroon, kuwaasoo bilaabay inay isu diyaariyaan dagaal ballaaran. Deegaanka Ceelgaal oo ku yaala duleedka magaalada Saylac ayaa noqday meel markaasi fariisin u noqoto ciidamada markaasi ee beesha Ciise. Warar la helayo ayaa muujinayo in ciidamo hubaysan ay isku hor fadhiyaan halkaas, iyadoo xaaladdu ay mar kastaba isu bedeli karto dagaal gacanka hadal toosa. Dadka deegaanka ayaa ka cabsi qabo in markaasi xaaladdu ay faraha ka baxdo, iyadoo mararka qaar ay maqlayaan rasaas dhinacyadu ay isweydaarsadaan. Arrintan ayaa markaasi waxa ay keeni kartaa isku dhac markaasi ballaaran oo labadan beelood dhex mara maalmaha ina soo aadan. Waxaa jira walaac ku saabsan in hadalladan kicinta ah ee ka imaanaya dhinacyada ay sii huriyaan colaadda halkii ay ka dejin lahaayeen. Dhanka kale, waxgaradka iyo culimmada ayaa bilaabay dadaallo ay ku doonayaan in ay ku qaboojiyaan xaaladda, iyagoo ku baaqaya in la joojiyo hadallada kicinta lana bilaabo wadahadal. Si kastaba haatee, dadaaladan ayaa wajahaya caqabado badan, maadaama dhinacyada qaarkood ay diidan yihiin in ay markaasi ay soo fadhiistaan miiska wadahadalka. Ugu dambeyntii, dood culus ayaa ka dhalatay digniin ay xukuumadda Somaliland u dirtay shacabka, taasoo la xiriirto in la mamnuucayo hubka sharci darrada, islamarkaana la sheegay in cid kasta oo lagu arko qori markaasi laga qaadi doono tallaabo ciidan wixii ka dambeeya maalinta Salaasada. Go'aankan ayaa si gaara u carageliyey xubno ka soo jeeda beesha Samaroon, kuwaasoo ku eedeeyey xukuumaddu in ay markaasi si aan cadaalad ahayn ay u wajahayso guud ahaan gobolada ee Somaliland. Waxaana markaasi ay sheegeen in gobolada bariga muddo badan colaad ay ka taagneyd, islamarkaana amar noocaana oo hubka ay ku dhigayaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya aysan soo saarin xukuumadda Somaliland. Balse colaadda gobolada Awdal iyo Salal oo muddo dhow markaasi bilaabatay.
In haatan lasoo saaro amar noocaasa ay u arkaan aragti markaasi gurracan oo keliya ku wajahan dadka markaasi degan galbeedka Somaliland. Go'aankan ayaa waxaa si gaar ah markaasi uga carooday xubno ka soo jeeda beesha Samaroon, kuwaasoo ku eedeeyey xukuumadda in markaasi si aan ka fiirsasho lahayn amaradeeda ay ugu wajahan yihiin keliya beelaha markaasi galbeedka ah, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii waxgaradka beesha Samaroon ayaa si cad u sheegay in haddii hal qof oo markaasi beeshaasi ah uu ku dhinto gacanta ciidamada Somaliland, ay arrintu isu bedeli karto markaasi arrin khatar ah, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay difaacdaan naftooda iyo sidoo kale deegaanadooda. Hadalladan ayaa sii kordhiyey xiisadda, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo iska horimaad toosa oo dhex mara shacabka iyo ciidamada ammaanka. Dadka deegaanka ayaa ku kala aragti duwan amarkan. Qaar waxay u arkaan in ay laga maarmaan u tahay xaqiijinta ammaanka iyo in laga hortago dagaallo kale oo halkaasi ka dhaca, halka qaarka kalena ay u arkaan arrin markaasi keliya la doonayo in hubka looga dhigo beesha Samaroon. Xukuumadda Somaliland ayaa dhinaceeda ku adkeysanayso in tallaabadan ay tahay mid lagu xaqiijinayo amniga guud, islamarkaana looga hortegayo in hub sharci darraa lagu dhex qaato magaalooyinka. Si kastaba, fulinta amarkan waxa uu haatan wajahayaa caqabado la xiriiro kalsoonida shacabka. Xukuumadda Somaliland oo horey ciidamo markaasi militari ah u geysay galbeedka Somaliland ayaa waxaa dhowaan xigtay in ay soo saartay amar culus oo muddo 7 beri ah loogu qabtay beelaha halkaasi ku dagaalamayay. Waxaana amarkan uu ahaa in ciidamo markaasi maleeshiyaad hubaysan aan lagu arki karin deegaanada gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan ciddii ay ku arkaan. Waxaana ay ugu baaqeen maleeshiyaadka halkaasi ku sugan in ay ku biiraan ciidamada markaasi Somaliland ee maamulka u diiwaangashan. Ciidamadii markaasi aan ku biireen maamulkana hubka ay wareejiyaan, islamarkaana ay magaalooyinka kala galaan oo aan la arki karin ciidamo markaasi jabhadaha oo hubaysan oo markaasi ka howlgelaya galbeedka Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxa ay muddo 7 cisho ah u qabatay beelaha halkaasi ku diriraya, iyadoo lagu amray ciddii markaasi ka dhaga adeegta amarkan xukuumadda in markaasi tallaabo deg dega laga qaadi doono, islamarkaana xukuumadda Somaliland aysan ogolaan doonin marnaba qori aan ahayn qoriga Somaliland in markaasi lagu arko qaybo ka mid ah Somaliland. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.